In ka badan 40 oday dhaqameed ayaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka afduubteen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada la isku yiraahdo Afarta Tuulo, kadib markii ay fulin waayeen amaamiirta culus ee la duldhigay kooxda Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay cadaadis ku haysay odayaasha iyo dhammaan shacabka deegaanadaas ayaa ka weysay waxyaabihii ay ka dalbanayeen oo noqday kuwo la fulin waayey. Kooxdan ayaa dalbanaysay arrimo ay ka mid yihiin in la keeno dhalinyaro ay askar ka dhigtaan oo u dagaalanto, iyo inay gabdho siiyaan kuwaasi oo loo guurinaya horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, iyo in haweeneyda la qabo habeenkii loo soo diro goob ay wax ku barayaan macallimiinta Al-Shabaab. Waxaasoo dhan markii ay u suurageli waayeen oo odayaasha deegaanka ay iska diideen amaamiirta ka soo baxaysa Al-Shabaab, waxa ay fureen siminaar ay ku barayeen ajandaha kooxda, kuwaasi oo maskax dhaq ay ku sheegeen, ujeedkuna uu yahay in ugu dambeyn odayaasha deegaanka ay qaataan fikirka xun ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Waxay gaadiidka nohooyinka ay saareen dhammaan odayaasha, waxayna kala tallaabeen webiga iyagoo aadeen dhulka hawdka ah ee galbeedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab oo dagaaladii loogu soo adkaaday ayaa ay qaab daran ku bilowday dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi ay dib u qabsadeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Canshuur ayay ku soo rogeen beeraha iyo xoolaha suuqa loo iibgeeyo iyo gaadiidka iyo ceelasha biyaha. Intaasi waxaa ka sii daran in sharafta dadka muslimiinta ah ay meel ugu dhacaan, iyagoo ka cadaadinaya inay siiyaan gabdho ay xoog ku guursanayaan iyo carruur ay askar ka dhiganayaan, iyo in odayaasha dhaqanka ay ku shaqeeyaan amaamiirta ka soo baxaysa Al-Shabaab. Bulshada deegaanka ayaa iska diiday amaamiirta ay saacad weliba soo kordhinayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo sharaftoodii iyo tan hantidoodaba ilaashaday.